Soomaalidu waagay soo qaxday, in badanoo ka mid waddankan Kenya yimaadeen, nimankan sawaaxiliga gaalada ah way inay gaalo yihiin bay way ka kayan jireen, way iska ilaalin jireen. Niman gaalo aho mujrimiin aho Ilaahay la coloobo, col Ilaahay u arki jireen. Salaantooda iyo dhexgalkooda iyo waa iska ilaalin jireen. Tooda qaawan ee ordaysa way ka jeedsan jireen, indhaha cawro. Hadda waa dan lagama laha. Wiil mukaamba ah, gabadh muxuu ahay kukuuyo ah, mid muxuu ahay ii sheeg Turkaana ah, waaba niman waxaad moodaa Soomaali loo ibtarinayo. Ilaa hadda ay dhacday gabadh Soomaaliyeed intay oo iskuul dhiganaysa intuu ka garcaday mid gaalo sawaaxili ah oo dhallinyaro ah in lagu baryo inuu guursado, in waalidka Soomaaliya dheheen gabadha guurso, adaa rimiyey, arooso oo hadda waaya guurso, aqal la deg, oo yidhi ma raba sharmuutadan, aniga horaan ba aniga ii dhiibatay, nin kale waa u dhiibanaysa. Nairobi bay ka dhacday, wax fog ma ah, qabla shahrayn bay dhacday oo qisadoo dhammaystir naloo sheegay oo la wada ogyahay hawshaas. Waxba hadda aniga indhahay usoo taagina hawl laga warqabo.